Kan la yidhaahdo dhinaca Juun, haddii aad Soomaaliya u haysataan markii labaad oo arrinkaa sameeyey inay tahay, waa markii saddexaad, waa gabadhii saddexaad oo uu ficilkaa ku sameeyey. Mid waa Safiya Tusma, waad ogtihiin, midna waa tan.
Aadaan u fikiray, waa murugooday, habeen maalina oyin jira. Ani bil iyo bar ugu hayay intaas oo marna lacag iga qaadanaya, u dhahaya haye lacaaw lacagta balooda uu ku aadi lahay si aan iskaga aamusi jira. Anina waa xishoo jiro. Waxaan is dhahay haddii adoo qaawan oo banaan kusoo dhigo maanta waa lagugu sheekaysanaya, waa lagu caynaya. Ana nafteyda u cabsaday.
Okay, lacagta adig aa qaadan jirtayna $150.
$150 oo kila lagaa rabo.
Dhadigu nolosheenna weeye, dumarku waa dhaayaheenna. Ninkii dhibayaana waa gun, ninkii dhibayaana waa gun, ninkii dhibayaana waa gun. Raggana dhaqankiisa ma aha. Haweenka u dhiga dushiinna, ku sida dhabarka oo ilaasha. Haweenka ku sida dushiinna, u dhiga dhabarka oo ilaasha.
Haddii aan ka hadlo maanta booskan walaasha ay ku jirto, war gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay u baahayen. Uma baahna dhabar jab iyo in maanta dhabarka saa looga tumo, uma baahna. Haddii gabarh keliya maanta mid baa Xamar lagu dilay, mid baa Gaalkacyo lagu dilay, mid kasta dhabarka saa loogu qalo oo madaxweynahayaga maanta Muuse Biixi ka hadli waayo, looma baahna. Uma baahnin annagu dhabar jab, uma baahnin maanta qalqalitaan la naqado dhiiggeega in saa loogu daadiyo, uma baahnin in timahayaga annaga cawradeeda bannaanka lagu soo qaqaawiyo, kolbayna saa ugu soo qaawiyo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gid iyo gabil ahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samriga iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysana siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysan. Hadda waa dhammaan Soomaali weyni, Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijka aan caawa ka hadlayo oo tilmaamaya waxa weeye mid xusidiisa u baahan. Xaqiiqdu waxay tahay arrinku intuuna halakan gaadhin oo mudaharaad iyo buuq uusan dhalin oo aan colaad sokeeye iyo ciil uusan noqon, wax ka qabashuu lahaa. Ujeedooyinka gaarka ah oo aan ka digayana waxaa ka mid ah in xaal heerkaa maanta gaadho. Gabar la ciilaa waa gabdhoo la ciilay, nin kastoo dareen lehna arrinkaa dareensan. Haddaba barnaamijkeena aan guda galne, intiina hore u joogay barakooba oo i fadhiistay, intiina dib nagaga soo biiri doonana gacalow subscribe-ta sii dhaa. Waxaa dhacday waan idinka sheekeynaya hadda ka hor, waa tii gabarh Caasho yar la yidhaaho lagu dilay magaalo la yidhaaho Gaalkacyo. Dabeeto in allaale intii dhalinyaro aan garanayay iyo social media ku jirtay aan khaas u aqaanay oo reer Puntland ayaa si gaar ula wada hadlay. Waxaan ku yidhi arrinkaas nimanka geystay ficlan haddii si wada jira looga dheedheyi waayo oo raggaa la dili waayo oo cadaalad muuqata gabadhaa la siin waayo, ogaadoo haweenka halkaa joogaana ciil bay u dhimanaya. Mid cajiin doonaysa iyo mid cibaado aadaysa toonna ma jiri doonaan, oo kulligood waxay wada noqonayaan wax la kufsado hadday bannaanka aadaan iyo wax aan guriga ka bixin. Taa la kufsadana haweenkaa kaleeto waxba ma dhaanto. Ninkaa 13 jirkana 30 jir dayn maayo. Eragoo isku si aan uga wada dhiidhino arrinkaa ayaan la dhayalsan. Dabeeto ninkii ugu horreeyay arrinkaa ka hadlay baan ahaa. Sidiisi lamida dhalinyaro kaleetaa ka hadashay, ilaa nimankii xaaladooda ma garanaysayay dil lagu hubsadana dhinac loogama hadhin. Haddaba waxaa jiray rag markaa igu dhaliilayay oo lahaa dee bulshada nooc kastaa laga helaa, ayaa sirow arrinka kan hoosu dhig, hoos ha loo dhameeyo, maxaa waa rag dee raganimadaas raganimo maaha baan. Ninkaa 13 jirka dilay hadduu beri dunida joogo muxuu la joogay? Maanta Ilahay u naxariisto way geeriyoodana, waa kuwa gabadhii loo dilay. Dee hadday kuwa dhalaanna maxay dhali lahaayeen? Kuwa lamid ay dhali lahaayeen. Marka intii Ilaahay nagu ciqaabi lahaa gabadha yarkaa ciilka la baday ama faamilkooda caloolxumada ay hayaan, adeero hala dilo. Gabadha la silciyey iyaguba garan waaye ehel iyo xigaal bay igu xigtay. Dabeeto Ilaahay wuxuu qadaray nimankii waa tii la dilay. Maanta Gaalkacayo gabadh xilli kasta waa mid socoto aanan midna eegin. Ujeedkan lahaana kaasuu ah. Waa tan kale, waxaa dhacday gabadh hadda ka hor la yidhaahdo Faayisa oo xabad nin damcay uu halkaa xubinta tarankaa kaga dhufanayay, public baanba soo dhigaba, in iyo canaan baan ugu jeediyey. Gabadhii xaaladeedii kama harin ilaa isbitaal Turkiga la geeyey dabiib heshay. Haddaba waxa dhacday sidaasi lamida kuwa igu dhaliilayay baa jiray.
Oo lahaa Yaasiinow, arrinkaa inaad ka hadasho kor u qaado ma wacna. Maantay intifaaceedii dhadhansanaya. Haddii dulmigii gabadhaa loo geystay ninkaa ilaa Kismaayaa la dabagalay oo bulshadii kacday, buuqay bilowday, waa taa lasoo xidhay oo gabadhii wixii xaq lahayd la siiyey. Maxaa maanta xaal noqon lahaa? Haweenkaa wada xaragoonaya ee wada qoslaya ee wada faanaya kuwa muuqda miyay ahaan lahaay, mise ciilqab bay u wada dhiman lahaay? War haddaba haweenkoo cadaalad la siiyaa dhaqan wacan weeyaan, degaan iyo dadna u wanaagsan. Anigana haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa ii wada mid qura. Gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa lagu ciilay iyo gabadha Soomaaliyeed ee Boorama lagu ciilay iyo gabadha Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu ciilay iyo tan Jigjiga lagu ciilay iyo tan Boosaaso lagu ciilay, kulli way ii siman yihin. Inay cadaalad helaanna waa lama huraan. Waxa keliya haween fikirkooda ahay si walbay u caroodaan, dee waa inay iska ooyaan oo cidlo fadhiistaan. Eebbahay baa nagala dardaarmay oo yiri: war ilaaliya, waa idinku hoos noolyihin, waa ilmadow, waa masaakiin. Xabiibkeenna suuban Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay oo idinka idinku hoos nool yihiin u naxariista idin yidhi. Marka haweenkeenni haddii marka ay shisheeye guursadaan oo ay Jamaikaan aadaan oo ay Carab aadaan, maxay u aadeen aynu leenay, innagiina aynan u naxariisanayn, madoqonnimo ka weyn baa jirta. Waxaa haween ajnabi guursanaya oo shisheeye aadaya mid ku khayr qabtaa ma jirto. Bahdilaad bay ku wada qabaanoo way wada dibindaabiyeeyaan. Hase ahaatee duruuf baa u geystay inay dulmigaa qarsadaan. Dulmiga inay qarsadaan waxay is leedahay sokeeya ka carartay oo shisheeyihiina shar bay kala kulantay yaan laga odhan bay leedahay, dab bay wada dugsanayaan. Haddaba haweenkeenu inaynu ilaalinno oo xaq siino oo u xaq dhowrno, wallaahi bilaahi tallaahi barwaaqin ku helayna. Ninka kana iisoo haray ina Cajuuna, arrinkiisa anigu isagoo damay baan dib u daaray. Haddaanan daareenna codadkiisaa ma aydan maqasheen, fiidiyoyadiisaasna ma aydan aragteen. Sababtaan u sameeyeyna waxay tahay, waxaa layla soo waraagay fiidiyoyada. Anugu Safiyo Tusmo gabarh Soomaaliyeed inay tahay uun baan ogey, aqoon kaleeto umalihi, mana maqlo. Hase ahaatee bulsho Soomaaliyeed oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo qoys iyo qaraabo isagana u xiga iyadana u xiga, weliba isaga u badan ayaa ila soo xidhiiray. Dabadeetana ii tilmaamo waxa gocasho iyo gabadha ciilu baday. Markii ay codadkaa ii soo direenna runtii waa nahay, waan fikiray oo waan fadhiistay. Bacdal afur baan waxa weeye shaaxayga soo qaatay. Waxaan idhi war wax kanoo xaalada haddii gabadhatano ay qarsanayso, xaalka ay ku nooshahay waa sidee? Caayayo, u hanjabayo, sharcigaygii haddaadan isiin uu leeyay, iyadoo derbi wareegayso, dibindaabyo la baday, waxaasoo idil gabadhatano haddii ay mid qarsanayso tahay oo aysan bulshada Soomaaliyeed ogeyn, dee dhibaba uma dhibna, aakhirka way isdilaysaa baan is. Haddii aanan la soo bandhigin oo aysan bulshada Soomaaliyeed arrinkaa ogaanna, dee gabadhaasu aakhirka waaba mid dayac u dhimanaysa. Waana hubaalo idinkuba bal isweydiiya waxa aad maqlaysaan ee codada ee muuqaala leh, haddii aydan maqli lahayn ama aydan arki lahayn, gabadhaas see ku noolaan lahayd? Dee biilkeeduu cuni lahaa. Kuwii dulmiga ku taageerayena inay xaq ku taagan yihiin bay isu haysan lahay. Kolkaasaa waxaan idhi, mindidoo lagugu dhufto hal mar iyo iyadoo lagugu nuuxnuuxiyo kala ro. Yaasiino xaalakan iyo gabadha tan xaaladda xun ee lagu hayo bannaanka soo dhig. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed wuu og yahay muuqaal xun haddii laga arko gabadha inuu isagu soo dhigay, ficil xun haddii gabadhaas lagu sameeyo isaga iyo wax aragtidiisa leh iyo wax ku lamaan inay sameeyaan. Haddii aansan la soo bandhigi lahayn ama aysan bulshada Soomaaliyeed ee uusan ogaan lahayn, iyadaaba waxaa loo qaadan lahaa inay dulmigaba wato. Xaqa haddii waxa weeye afka la qabtana uurku ka dilaaca. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war aniga gabar kasta oo Soomaaliyeed inta aan noolahay si kastoo dulmi loogu geysta marna ka aamusi maayo. Mid kastoo igu nacayay, mid kastoo igu dhaliilaya, nin kasta oo garaad lehna arrinkaa wuu ila qabaa. Meesha Hargeysa la yidhaahdana waa magaalo Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaf iyo maqaam leh oo bulsho Soomaaliyeed shar iyo kheyr inta kheyr kale badantay. Magaalaan gaadhay, ma garanaysaa, halakan dhowo waxaan u tegay family Aanu ilmaadeernahay oo aabahood geeriyooday, adeerkii Jaamac, Allah u naxariisto. Ninka isoo qaaday ee tareenka iga soo kaxeeyey Xamsa la yidhaahdaa, waa u heheliyey qabiil. Ninkaa wuu dhibsanayay. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed waxa kan qurun iyo qabiil u qaadamaya ninkaasu inuu qadiyad xun iyo waxaan dhaqan qaadan sameeyey buu egyahay. Haddaba wax lama huraan, arrinkan maxaa loo dhayalsaday weeye inaan isweydiino. Maxaa arrinka kan loo dhayalsaday oo ninkan loo xiri waayey? Maanta xaal halkuu taagan yahay waa mudaharaad iyo ragow kaca iyo wixii dhiig lahow kacay maraysaaye. Bal la daawada.
Magacaygu waa Faadimo. Waxaan dee ceebta waxaana soo saartay waa walaashan, ceebteenana soo saartay, waa la ceebaystay. Ninka horta ceebaystayna magaalada waa dee waa la iska wada arkaya. Qofkii dhiig lanu baa kacaya. Dee dhiig baana soo saaray walaal. Dee maanta ceebta walaasha ku dhacdaadna berri bay kugu soo socotaa dad ka hadli weydo. Marka dee anagu waxaan doonaynaa jawaab degdega. Waxaana soo saaray daciifnimana ma soo saaray, laakiin ninkii dhiiglow dhaqa.
Waad mahadsantihiin.
Haddaba waynu aragnaa wixii dhiig lahow kacay xaal maraya maanta. Maxaa sababay haddaba in arrinkaa la dhayalsado? Weliba waxa igu maqaalaa nina kan inuu nin sarkaal CID da gurigiisaba joogo oo ina Xiis la yidhaa. Ninkaa dulmiga geystay dowladdu ma xiri kari waayene, sababta loo xiri waaye maxay? Miyaysan gabara tan Soomaaliyeed ee waxaa dulmiya aynu arkayno la baday xaq iyo xuquuq mudnayn? Meeday wasaaraddii diinta iyo awqaafta? Ninankan diinta iyo ilaahayaan caytoonna mudnayn caayaya miyuusan sharci iyo maxkamad mudnayn? Maxaa loo qaban waaye? Maxaa loo xiri waaye? Meel kastaba Soomaali joogto ehel iyo xigaal baa layahay oo dedada kaluna waa odwadaan oo dumar baa la iska qabaa oo waa isu abtiyaal. Waxa kanoo kale waa wax rag ku kala guuro aan wacnayn, wax ka hadloo ka dhiidhiyo lama waayin. Intaasaa xaaladi taagnayd, xaqiiq muuqato weeye. Maxaa looga hadli laayay? Maxaa loo xiri laayay? Fidmo dumar ka dhalataa wallaahi wax sahlan maaha. Waxaan malaynayaa daclada Laascaano inay hadda ka hor gabar nin godob u geystay, reero dhan baa ku kala guuray baa la yidhi. Waxa weeye 100 nin bay xaalkoodu gaadhay iyo geeridooda. Marka gabadha tan ciilka la badaya dee rag baa la dhashay, ehel iyo xigaal bay leeday, waa gabarh Soomaaliyeed. Gabdhihii kale calooliyo bay badaysaa, dhibaatay ku noqonaysaa. Waxa kanu dulmi dheeraan karuu noqon karaaye in nina kan la xiro oo wuxuu dembiyoo galay maxkamad la saaro waa lama horaan. Odayaashu waxay odayaal u yihiin dulmiga inay ka dhidhiyaan oo ay ka damqadaan. Waxa kan odayaal qabta lama waayine, mee odayaasha? Waxa kan askar xirta lama waayine, mee askarta? Inan yaroo koob shaaxa, inan yar oo koob shaaxa calanka Soomaaliya ku sawirayba waa la xidhayey. Maxaa ninka kan gabadha Soomaaliyeed qaawiyey ee ciilay ee dulmiyey loo xidhi waayey? Maxaa loo xidhi waayey? Mise wuu ka aabba wen yahay? Dee inusu xaqiiq warranne. War dulmigu aabba ma yaqaan, dulmigu aabba ma yaqaan. Fircoonba cidi kama dulmi badnayn, tii gaartayna waad aragteen. Dad muslimiinaynu nahay, innagay dan inoo tahay inaynu dulmiga diidno oo xaqa u dadaalno. Gabaratan waa la dulmiyey, waa la ciilay, waa la qaawiyey, waa loo hanjabay. Intaba waynu aragnay qof waxa weeye qarin karaa ma jiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa lama horaana, nin kaleeto mar dhow hadlayayoo ma garanaysaaye lahaa gabadha iyo wiilka xaaladoodan u warhayaayo ka warramayay ee ahaa reer Laascaano, waa muharib. Ninkuna muharib buu ahaa. Alcajuun kan u hadlayay ee reer Laascaanona muharib buu ahaa. Masar bay labadoodu wada joogi jireen, Masar bay labadoodu wada joogi jireen oo waxay isku barteen muharibnimo. Soomaaliday ka ganacsan jireen oo iibin jireen. Halkaasay Soomaalida tahriibtooda u fadhiyeen iyo dulmigooda. Waa hadal xaqiiqa aan ogahay baan sheegaya. Reer Masar baa ila soo xiriiray, labaduba muharibayaal baa way daawanaysaa. Muharibiin baa ahaydaan xaaraan isku heshiiyey. Waxba indhaha ha soo cadayn oo ha isaga kay soo dhigin nin dulmi diidayay. Awal baad ninka kan dulmi isku barateen. Taas wataa. Waa tan kale, ninka kan la yidhaahdo Ina Cajuun Haddii aad Soomaaliya u haysataan markii labaad oo arrinkaa sameeyey inay tahay, waa markii saddexaad. Waa gabadhii saddexaad oo uu ficilkaa ku sameeyey. Mid waa Safiya Tusma, waad ogtihiin, midna waa tan.
Aada u fikiray, waa murugooday, habeeni maalina oyin jira ani bil iyo bar u guhaayay intaas oo marna lacag iga qaadanayo, u dhahayay haye lacaaw lacagtay balooda uu ku aadi lahay si aan iskaga aamusi jira. Anina waa xishoo jiro, waxaan is dhahay haddii adoo qaawan oo banaanka kusoo dhigo maanta waa lagugu sheekaysanaya, waa lagu caynaya. Ana nafteyda u cabsaday.
Okay, lacagta adig aa qaadan jirtayna $150.
$150 oo kila lagaa rabo cunto.
Tan saddexaadina waxa weeye waa tan dibindaabyada iyo dhibta ay ku gaartay ee aydan ogeyn aan idiin sheegayo. Gabar kaleeta jirta iyaduna oo weliba ay isku hayb yihiin, isku reer yihiin, oo uu ku sameeyey ficilkaa iyadoo ka horreysay Safiya Tusma iyo gabaratanba. Laakiin taa dhibta gaadhay mid wax ku qaatay maaha. Nina kan xiniyaha laga qaraacay, xiniyaha gabadha qaraabadeedii iyo qoyskeedii baa intay nina kan qabteen xiniyaha ka qaraacay, oo xataa waxa weeye dhakhtar baa la geeyey oo isbitaal baa la geliyey. Xataa haddii xiniyihii laga qaraacay oo koron laga dhigay, koron de waa korone, wixii nin daaye ma noqon ee nin sii waduu noqday. Waana xog aan ogahay, isaguna og yahay. Waxaana rajaynayaa gabadhii ficilada loo geeyey inay soo hadasho. Kuwa ka agdhow baana xaaladdaa ii sheegay oo ii xaqiijiyey. Ilaa idankiina way soo hadli doontaa ee Soomaaliya maraan fogeen waan maqli doonaa. Marka ninakan waa dhurwaa aanan ciddaynayn, dhurwaa aanan ciddaynayn. Waxa kanoo ay camalkiisa tahay weligii ku shaqaysanayey, ku adeeganayey. Kanoo kaleetana waa in layska fogeeyo mudany. Doofaarka si kastoo loo dhaqo oo loo mayro, dee waa doofaar. Dhasha iyo dhallaanka in laga ilaaliyo oo laga dheereeyo mudan yahi, in la xiro mudan yahi. Haddii kaleeto kuwo badan baa waxay moodayaan wuxuu samaynayo waxaan dulmi ahayn oo dulmiga u bareeri doona. Marka waxa weeye bil cibaadaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya inuuna ka dhigo kuwii dulmiga diida, gabadhaana xaqeeda siiya. War qof muslima haddii la dulmiyo oo waxa weeye dulmigaa waxa ka daran kuwa ku daawada, weliba way kala tahay oo dee nin raga waxa kan nin buu yihi. Haweenku inta iskoo ooyeyso oo murugoonayso oo ciishoonayso oo calaacalayso oo habaarkeedu habaarada laba mid ah, habaarku waa ka badan. Gabadhaa xaqeeda iyo waxay mudan tahay ha la siiyo intuu xaal cusub yahay. Dadka reer Boorame iyo dadka reer Hargeysa iyo bulshada Soomaaliyeed waa ahel iyo xigaal iyo gacal. Mid xunoo liitaana inuu kala fogeeyo oo dad ehel iyo xigaal oo abti iyo adeersu ah dulmi uu geystay dadkii waxa weeye dhiig gaarsiiyo wax fiican maaha. Kii xumaa isagoo la qaban karo, la xiri karo, in xaalkii waxa weeye isagii la dugaashado oo inuu saxan yahay laga dhigo ama wixii laga aamusana wax wanaagsan maaha. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar dulmiga si gaar ah looga soo wada herjeedsado. Dowladda Somalilandna waxaan ka dalbanaya ninkaa in la xiro, xarig buu mudan yahay ninkaa in la xiro, oo waxa weeye gabadhaas waxay xurmo iyo xaal mudan tahay la siiyo. Haddii la sharfo haweenka Soomaaliyeed oo dhan baa la sharfo, haddii la sharfi waayana haweenka Soomaaliyeed oo dhan baa sharaftii laga qaado. Barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.